Gabadhan makaa la dhahaa. Labada shay ee gacanta ku haysatan waxaa la yiraahdaa maxog ayaa la dhahaa. Qoftaan garanaynin maxoga reer Muqdisho inta badan way yaqaanaan iyo agagaarkooda inta ku nool. Maxoga aad iyo aadaan u jeclaa, ruuxa bini aadanka isticmaalo laftiisana aad ayay u dhistaa, aad bayna maaragtay ay u korisaa ilmaha. Adigaas haddaad cuntidna caafimaadkaaga, lafahaaga, jirkaaga aad iyo aad u qurux badnaanaa. Marka waxaa jirta waxay tahay dad aanan garanaynin oo aanan aqoonin inuu wadankeena ka baxo, in traditional ahaan aan isticmaalo oo aana garanaynin ayaa jirto. Laakiin yacni qofta markay fiiriyaan, laakiin edeb laho, akhlaaq laho, qoftaas waxay isticmaalayso aan faragashanin, oo haddii lacala ay istira isweydiiso qofta ay tira, "Walaal macaan, waxa aa isticmaalaysid ma wax wadankeena laga helaa? Muxuu yahay? Ii sheeg," haddaa rabtid faahfaahin dheeraad ah. Second thing, geedkan maxoogaa la yiraahdaa, Soomaaliya u baxaa. Micnaha shay Afrikaan aad kusoo aragtay haddaad anagana ku aragtay, dee anagu maxaan nahay? Annaga Soomaali 100% Afrikaan pure baan nahay. Annaga Soomaaliyaa nahay, Afrikaan baan nahay. Gabadhanna wixii traditional ay u lahayd bay cunaysaa. Haddaad ogaa lahayd anfacaadka ku jiro, haddaad ogaa lahayd, war weligaa ma duqoobay sidaan ku dhahay. Absolutely inaadan duqoobeynin markaad cuntid maxogaas. Alla, markaan yaraa cuni jiray, waan jeclaay, I love it. America wuu yaalaa, laakiin ma ahan wax oo natural eh, waa wax fake ah. Waxaan u dhaarsanaa maalintan Soomaaliya imaado inaan soo gato, jarjarto, digirti ku karsado, saliid macsaro soo qaato, bun ku dubto, daangadaydii qaxwada. Markaasaa maskaxdaydii soo degaysa. Naagna maxay tiri? Nigerian. Maxaad Nigerianka kala doonaysaa? Inkastoo Afrikaan aan nahay, ma jeclin qolo kale inuu lagu tilmaamo. Nigeriankuse hadduu maaragtay calafka kaa galo ya oo raashinkiisaa cunaysid, ma ahan in maaragtay aad ruux bini aadana aad wax ku jaa-ifaysa.